Waa Sabti, bisha May ee sanadka 2024-ka waa 25. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo bogga voasomali.com. Saacadda Afrikada Bari waa 4-tii galabnimo. Idaacadda galabta iyo wararka VOA waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Samakaab. Wararka VOA waxaa ka mid ah Maxkamadda Cadaaladda Dunida ee Qaramada Midoobay oo Israel ku amartay inay hakiso howlgalka Rafax oo ay markaasi ku gacan saartay Israel. Haddaba waa sidee ama sidee looga falceliyey go-aankaasi ayaad ku maqli doontaan idaacaddeenna.
Khasaare weyn ayaa soo gaadhaya Maraykanka haddii Ruushka uu kala wareego qaaradda Afrika. Waxa koowaad ee uu waayaana waxay noqonaysaa hogaamintii uu Maraykanku caalamka hogaaminayay dhowr iyo soddonkii sane ugu dambeeyey. Waayo, Afrika waxay ka kooban tahay 54 dowladood oo dhammaantoodba taageeri jira mowqifyada Maraykanka marka la isugu yimaado fagaaraha caalamka.
Hadalkaasina wuxuu horudhac u yahay warbixin ku saabsan shaqaalaha markab dagaal oo Maraykanka ah oo doonaya inay ku xiraan ama ay ku xiraan deked ku taala Afrikada Galbeed oo waqti kooban loo diiday inay markabka ka degaan. Haddaba arrintaasi maxaa keenay? Warbixintaasi ayaa warbixin ayaan idin haynaa. Waxaa kalood maqli doontaan barnaamijyadii hambalyada, dhacdooyinka toddobaadka iyo qodobo kale, balse intaasoo dhan waxaa ka horreeya warkii dunida. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa Sabtida maanta soo saartay xukunada ilaa 12 eedeysane, kuwaasoo ahaa saraakiil ka tirsanaa wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka, bangiga dhexe iyo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee Soomaaliya. Inka badan aan raahda 12 sarkaal ee dacwadooda ay socotay muddo dheer ayaa loo haystay eedo la xiriira musuq maasuq iyo wax isdabamarin maaliyadeed, iyadoo qaarkood maxkamadda ay ku heshay eedaha halka qaarna lagu waayey wax dembi ah. Xukunka ayaa waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud, isagoo sheegay in maxkamadda ay wax dembi ah ku weysay eedeysanayaasha kale ah Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, agaasimihii hore ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha, Cabdulqaadir Cilmi Cali, agaasimihii hore isagana ahaa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, agaasimaha cashuurta beriga ee wasaaradda maaliyadda Muxidiin Xasan Juris. Waxaa kaloo iyagana dembiyo lagu waayey Cabdalla Maxamed Axmed, Cusmaan Xasan Cosoble iyo Cabdikaafi Xasan Maxamed oo iyagana ka tirsanaa hay-adda socdaalka, iyo sidoo kale Jacfar Maxamed Axmed oo ka tirsanaa wasaaradda maaliyadda. Sida uu sheegay guddoomiye Saalax, maxkamadda ayaa xukunno min 4 sano oo xabsi ah iyo inaysan xil dambe oo dowladeed qaban karin ku riday eedeysanayaasha kale ah Maxamed Ibraahim Axmed, Cabdiraxmaan Maxamed Caadle, Abuukar Xasan Aadan iyo Maxamed Xuseen Nageeye, kuwaasoo iyagana ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Cabdulaahi Daahir Wehliye oo isna ka tirsanaa bangiga dhexe ee Soomaaliya ayay maxkamadda ku xukuntay 3 sano oo xabsi ah iyo inuusan qaban karin xil dowladeed. Maxkamadda ayaana sheegtay in xukunkaasi uu racfaan ka furan yahay oo eedeysanayaasha ay ku riday kadan karaan. Yinka Rafax iyo Daar Albarax ee marinka Gaza, maalin kadib markii maxkamadda caalamiga ee Qaramada Midoobey ay soo saartay amar ay ku dalbanayso in la joojiyo howlgalka militariga Israel ay ka wado marinka Gaza tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii hore. Go-aanka maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ayaa sii kordhinaya cadaadiska ay wajahayso Israel, waxaana uu imaanayaa maalmo yar kadib markii dalalka Norway, Ireland iyo Spain ay ku dhawaaqeen inay aqoonsan doonaan dowlad ay yeelato Falastiin, waxaana dacwad oogaha uu dalbaday amar lagu soo xirayo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo sidoo kale hogaamiyaasha Xamaas. Dowladda Spain ayaa maanta iyadana dalbatay in Israa'iil ay u hoggaansanto amarka maxkamadda Qaramada Midoobay oo si deg deg ah ay u joojiso duqeymaha iyo weerarada dhulka ay ku hayso magaalada Rafax, waxayna carabka ku adkaysay in go-aanka maxkamadda ICJ uu yahay mid sharci ah. Maxkamadda ICJ ayaa sidoo kale dalbatay xabad joojin iyo in si deg deg ah loo sii daayo dhammaan lahaystayaasha gacanta ugu jira Falastiiniyiinta. Sidoo kale maxkamadda ayaa Israa'il ku amartay inay furto marinka isku xiran Rafax iyo Masar si loo fududeeyo in gargaarka bini'aadanimo.
Dhibaatada bini'aadanimo ee Gaza ayaa cirka isku sii shareertay, iyadoo Qaramada Midoobay iyo hay-adaha kale ee samafalka ay sheegeen in gaarsiinta cuntada iyo sahayda kale ee la siin jiray dadka ay hoos u dhacday tan iyo markii uu bilowday weerarka Rafax ee Israa'il. Inkastoo amarka uu soo baxay, haddana Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda ee fadhigeedu yahay magaalada Heeg ma hayso waddo ay ku dhaqangeliso, taasoo ka dhigan in go'aankan aan la filayn in ay ka dhalan karto xabad joojin deg deg ah iyo furista marinada gargaarka ee duqeymaha ku xirmay. Ugu dambeyntiina, aan iraahde, in ka badan 10,000 oo magangelyo doonayaal ah ayaa bilihii lasoo dhaafay doonyo yaryar ku tegay Britain, sida ay muujisay xogta dowladda Sabtida maanta ah, taasoo hoosta ka xariiqaysa inay noqonayso caqabadda ugu weyn ee soo wajahday ra-iisul wasaaraha dalkaasi Rishi Sunak ka hor doorashada loo ballansan yahay 4ta bisha Juulaay. Tirada muhaajiriinta ee beegsanaya xeebaha koonfureed ee Britain, kuwaasoo ka gudbaya marinbiyoodka halista ah, ayaa hoos u dhacday saddex meelood meel marka la barbar dhigo sanadkii 2023-kii, laakiin tirooyinkii ugu dambeeyey ee diiwaanka dowladda gale ayaa muujisay 10,170 magangelyo doonayaal ah inay dalkaasi gaareen intii u dhexaysay bilihii Janaayo ilaa iyo 25-ka Mey oo maanta ku beegan. Tirada muhaajiriinta ee bilahan oo kale sanadkii hore gaartay Britain ayaana aada uga yareed marka la barbar dhigo. Ra-iisul wasaare Rishi Sunak iyo xukuumaddiisa ayaa horey u soo saaray xeer qaxootiga tahriibayaasha ay ugu musaafurin doonaan dalka Ruwanda. Isagoo Arbacadii ku dhawaaqay taariikhda doorashada lasoo hormariyey oo loo mudeeyey 4ta Juulaay, ayuu Sunak toddobaadkan sheegay in magangelidoonka sida sharci darrada ah ku galay Britain aan la musaafurin doonin ka hor codbixinta. Qorshahan oo soo socday in muddo ah ayaa markaasi qaatay in ka badan 2 sano, waxaana xareeyay caqabado dhanka sharciga ah. Xisbiga mucaaradka ee Shaqaalaha oo ku dhowaad 20 dhibcood ra'yi ururinta kaga horeeya xisbiga talada haya, loona malaynayo inuu soo afjari karo 14-ka sano ee xukunka xisbiga Conservative-ka, ayaa wuxuu ballan qaaday inuu meesha ka saari doono siyaasaddan haddii ay ku guulaystaan doorashada. Dhegeystayaal, warkeennii dunidana waa nageynta. Galab wanaagsan mar kale dhegeystayaal, halka aad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda VOA oo idinkaga imaaneysa Washington. Aan ku bilownay, Maxkamadda Cadaaladda Dunida ee Qaramada Midoobay ayaa ku amartay Israa'iil inay si deg deg ah u joojiso howlgalka militari ay ka wado magaalada ku taala dhinaca koonfureed ee Gaza ee Rafax, sida aad warkeenaba ku maqlayseen.
Falceliyey go'aanka ka soo baxay Maxkamadda Cadaaladda Dunida ee Qaramada Midoobay, kaas oo ujeeddadiisu ay tahay in lagu hakiyo howlgalka milatari ee Israa'iil ay ka wado magaalada Rafax. Arrintan ayaa Israa'iil ku sii kordhinaysaa culayska caalamiga ah ee saaran. Madaxweynaha Maxkamadda Cadaaladda Dunida ee ICJ, Nawaaf Salaam, oo akhrinayay go'aanka maxkamadda, ayaa soo bandhigay shakiga ay maxkamaddu ka qabto in qorshaha daadguraynta dadka rayidka ah ee Israa'iil in uu yahay mid ku filan in la yareeyo khatarta weyn ee soo food saaraysa dadkaas rayidka ah ee ku nool magaaladaas. Qoraal wadajir ah oo ay soo saareen xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda ayay ku dhaleeceeyeen go'aanka maxkamadda, iyaga oo ku tilmaamay eedeymaha ka dhanka ah Israa'iil ee ay soo bandhigtay Koonfur Afrika ee ku saabsan arrimaha xasuuqu in ay yihiin kuwo been abuur ah oo aan sal iyo raad toonna lahayn, waa sida ay sheegeen. Benny Gantz, oo ah wasiir ka tirsan golaha dagaalka ee Israa'iil oo ka jawaabayay go'aanka Maxkamadda Cadaaladda Dunida ee Qaramada Midoobay, ayaa u sheegay warbaahinta Israa'iil in ciidamada milatariga ee dalkiisu in ay sii wadi doonaan dagaalka si ay u soo furtaan, ayuu yidhi, dadka laga haysto, islamarkaana ay u xaqiijiyaan nabadgelyada muwaadiniintooda. Waxa uu sheegay in ay sii wadi doonaan howlgalka Rafax iyaga oo raacaya shuruucda caalamiga ah, kana taxadiraya in la waxyeeleeyo dadka shacabka ah. Go'aanka Maxkamadda Cadaaladda Dunida ee Qaramada Midoobay ayaa yimi kadib muddo toddobaadyo ah oo ay maxkamaddaas ka socoto dacwad ay soo gudbiyeen garyaqaano ka socda dalka Koonfur Afrika oo ku eedeynaya Israa'iil in ay ku kacday xasuuq, iyaga oo codsaday in la qaado tallaabooyin deg deg ah oo lagu hakinayo howlgalka Rafax si loo hubiyo bedqabka shacabka Falastiiniyiinta.
Maxkamadda ICJ ayaa ah hay-adda ugu sarraysa Qaramada Midoobay ee qaabilsan dhegaysiga khilaafaadka u dhexeeya dowladaha. Qaraarka ay soo saarto maxkamaddu ayaa ah kama dambays, waana xukun ay tahay in la fuliyo. Hase ahaatee, waxaa dhacday in marar hore la iska indhatiray go'aan ka soo baxay maxkamadda, sababtoo ah maxkamaddu ma laha awood ay ku fuliso go'aanadeeda. Si kastaba ha ahaatee, go'aanka maxkamadda ka soo baxay ayaa cadaadis diblomaasiyadeed oo dheeraad ah ku sii kordhinaya dowladda Israa'iil. Richard Gowan oo ka tirsan kooxda la socodka xasaradaha caalamiga ah ayaa u sheegay VOA in go'aanka ICJ uu u oggolaan karo Maraykanka in uu cadaadis dheeraad ah saaro Israa'iil. Laakiin waxaan u malaynayaa, ayuu yidhi, in Israa'iiliyiintu ay si cad u caddeeyeen sannadka oo dhan inay iska indhatirayaan baaq kasta oo xayiraad ah oo ka yimaada maxkamadda caalamiga ah ee ICJ. Dowladda Koonfur Afrika oo gudbisay dacwad ka dhan ah Israa'iil ayaa si weyn u soo dhoweysay go'aanka maxkamadda ICJ. Sidoo kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Urdun, Ayman Safadi, ayaa isna aad ugu sacabatumay go'aanka maxkamadda, wuxuuna sheegay in qaraarka ka soo baxay maxkamaddu in uu mar kale daaha ka rogayo dembiyada dagaalka ee Israa'iil ka wado marinka Gaza iyo inay Israa'iil mar kale dhabarka u jeedisay shuruucda caalamiga ah, iyagoo ku gacan saydhay amarada ka soo baxay maxkamadda, ayuu yidhi. Madaxa arrimaha dibadda u qaabilsan Midowda Yurub, Josep Borrell, ayaa isna ka falceliyey go'aanka maxkamadda, waxaana uu sheegay in waxa haatan hor yaalla Midowda Yurub in ay tahay in ay kala doortaan taageerada Israa'iil oo hal dhinac ah iyo taageerada hay-adaha caalamiga ah iyo isku xukunka sharciga. Toddobaadkan oo keliya, saddex waddan oo ku yaalla Yurub waxay ku dhawaaqeen in ay aqoonsan doonaan Falastiin. Dalalkaas ayaa kala ah Ireland, Spain iyo Norway. Afhayeen u hadlay xukuumadda Israa'iil Jimcihii ayaa sheegay in aanay jirin awood ka jirta caalamkan oo dhan oo Israa'iil ka hor istaagi karta in ay ilaaliso ammaanka muwaadiniinteeda ayna ugaadhsato xubnaha Xamaas ee ku sugan Gaza, ayuu yidhi. Dhinaca kalena, afhayeen u hadlay maamulka Falastiin ayaa isaguna si aada u soo dhoweeyey go'aanka maxkamadda, wuxuuna ku sheegay in arrintaasi ay ka dhigan tahay go'aan caalami ah oo dalbanaya in la joojiyo dhammaan dagaalka ka socda Gaza. Ururka Xamaas ayaa dhinacooda soo saaray qoraal ay ku soo dhoweynayaan go'aankan. Hase ahaatee, waxay u sheegeen wakaaladda wararka ee Reuters in go'aankani aanu si weyn u wada taabanaynin meelaha kala duwan ee ku yaalla marinka Gaza ee ay weeraradu ka socdaan.
Mahadsanid Ismaaciil Xuseen Farjar oo noo soo koobayay warbixintii VOA da ay ka qortay arrimahaasi. Markabka USS Hershel Woody Williams oo ah markab ka tirsan maraakiibta ciidamada badda ee Maraykanka ayaa loo xil saaray aagga taliska Maraykanka Afrika ee AFRICOM si loo dhiso iskaashi islamarkaana loo xoojiyo xiriirka Maraykanka iyo Afrika. Hase yeeshee, markabka oo dhowaan gaaray galbeedka Afrika ayaa la kulmay caqabado kala duwan oo ay ka mid yihiin xasilooni darro siyaasadeed iyo afgembi militari oo galbeedka Afrika ka jira, iyadoo sidoo kale ay sii xoogeysanayso awoodda Ruushka ee Afrika. Warbixin arrinkan ku saabsan waxaa noo haya Xuseen Barre Aadan.
Markabkan USS Hershel Woody Williams oo lagu tilmaamo safaarad dul sabaynaysa badda ayaa wajahay caqabado markii uu toddobaadkan ku xidhay dekeda dalka Gabon, iyada oo shaqaalaha markabka muddo loo diiday in ay kasoo degaan markabka dushiisa, taasoo markii dambe la xaliyey. Dhacdadan ayaa hoosta ka xariiqday caqabadaha uu markabkani la kulmi karo, isagoo ah mid ka mid a maraakiibta militariga Maraykanka ee sida joogtada ah uga gooshta ama u gudubta biyaha Afrika. Maraykanka ayaa xiisadaha ka taagan galbeedka Afrika u arka in ay halis ku noqon karaan amnigiisa qaran. Arrimaha ugu waaweyn ee Maraykanka uu kala shaqeeyo dowladaha galbeedka Afrika ayaa ah ilaalinta amniga, la dagaalanka argagixisada iyo ka hortaga tahriibinta maandooriyaha. Hase haatee, khubarada arrimaha siyaasadda ee Maraykanka ayaa ka digaya in haddii uu Ruushku awood ku yeesho galbeedka Afrika ay taasi wiiqi karto saameyntii Maraykanka uu ku lahaa Afrika, taasoo adkeynaysa dadaalada diblomaasiyadeed iyo kuwa militari ee uu Maraykanku ka wado gobolka. Haddaba, muxuu Maraykanku ku waayi karaa haddii Looga awood bato xidhiirka qaaradda Afrika. Waxaa arrintaasi faahfaahinaya Mahdi Cumar Sheekh oo ka faallooda arrimaha siyaasadda kuna sugan magaalada Muqdisho.
Khasaare weyn ayaa soo gaadhaya Maraykanka haddii Ruushka uu kala wareego qaaradda Afrika. Waxa koowaad ee uu waayaana waxay noqonaysaa hogaamintii uu Maraykanku caalamka hogaaminayay dhowr iyo soddonkii sane ugu dambeeyey. Waayo, Afrika waxay ka kooban tahay 54 dowladood oo dhammaantoodba taageeri jira mowqifyada Maraykanka marka la isugu yimaado fagaaraha caalamka. Waxyaabaha kaluu waayaya waxaa ka mid ah suuqa Afrika oo noqonaya suuq aad u horumarsan oo dhaqaalo badanna haysta, kaabayaasha dhaqaalaha sida wadooyinka, eerbootyada iyo dekedaha. Waxa kale oo looga baahan yahay Maraykanku waa inuu maaragtay kor u qaado Afrika iyo meelaha ay ka taagan tahay caalamka. Berihii u dambeysay waxaa jirtay mar uu ku soo biiriyey oo u ololeeyey inay ku biirtay G20-ga Afrikaanku. Hase yeeshee waxaa loo baahan yahay goobaha kale caalamkana inuu ku taageero inay Afrikaanku xubinno buuxda ku yeeshaan. Waxyaabaha kale Maraykanku uu ka caawin kara Afrika waxaa ka mid a shaqa abuur loo sameeya dhalinyarta faraha badan leh een shaqooyinka haysan waxna bartay ee Afrika ku nool. Dhinacyada waxbarashada iyo caafimaadka iyo technolojiga internetku ka mid yahay iyo digitalizationka ayuu maaragtay laga caawin karaa.
Dhinaca kale, Ruushka ayaa sanadahan u dambeeyey xoojiyey saameynta uu ku leeyahay Afrika, gaar ahaan dhinaca milatariga iyo siyaasadda.
Mahadsanid Xuseen Barre Aadan oo warbixintaasi nala socodsiinayey. Xildhibaanka ugu da'da yar ee Malawi, Fines Magongwa, ayaa hormuud ka noqotay dagaalka lagula jiro caqabadaha ka hortaagan dhalinyarada inay galaan siyaasadda. Gabadhan ayaa iyadoo 24 jir ah waxaa loo doortay inay noqoto xildhibaan matala degmada Machinga ee ku taala bariga dalka Malawi. Waxay sheegtay in dhalinyarada ay caqabado kala duwan kala kulmaan ama ay la kulmaan marka ay kuraasta u tartamayaan, inkastoo dhalinyarada ay tahay ama ay yihiin codbixiyaasha ugu badan ee dalkaasi. Warbixintan waxaa noo hayaa Jimweme Badasta, waxaana markaasi inoo soo koobaya Ismaaciil Xuseen Farjar.
Fines Magongwa ayaa noqday xildhibaankii ugu da'da yaraa dalka Malawi kadib markii ay ku guulaysatay kursi baarlamaan doorashadii dhacday sannadkii 2019-ka. Hadda waa 28 jir, waxayna fariin u haysaa dhallinyarada damacu ka hayo siyaasadda.
It's time for us to fight for those positions. We can make it to those positions.
Waxaa la joogaa wakhtigii aan u dagaalami lahayn kuraasta. Waxaan ku gaadhi karnaa jagooyinkaas haddii aan xubin ka noqonno xisbiga DPP ama xisbiga MCP ama xisbi kasta oo kale oo aad ka heshid aragtidiisa. Ka qaybgal, islamarkaana doono boosaska sarsare, sababtoo ah Senegaal waxay ina bartay cashar ah in dhallinyaradu ay gaadhi karto kursi kasta, ayay tidhi.
Has taught us that any position can be achieved by a youth.
Mayamiko Kambewa oo 35 jir ah waa wiil dhallinyaro ah oo u hanqaltaagaya in uu u tartamo kursiga baarlamaanka marka la gaadho doorashada soo socota ee 2025-ka. Waxa uu sheegay in dhaqaaluhu uu ka mid yahay caqabadaha ugu waaweyn ee haystaa.
A bigger challenge that we face as young people is the lack of resources. Whenever people see a politician,
Lacag caddaan ah. Markaa taasi waa dhibaato kale oo haysata dhallinyaradii, sababto waxay u ololeeyaan dhimista lacagaha diiwaangelinta ee laga rabo dhallinyarada marka la gaadho doorashada 2025. Waa kan Clement Makuwa oo ah agaasimaha fulinta ee ururkaasi.
Lobby that they slash down the nomination fee for ward councillors and the members of parliament.
Waxaan rabnaa inaan u ololeyno in ay dhimaan khidmadaha diiwaangelinta xubnaha golaha deegaanka iyo xubnaha baarlamaanka ee u tartamaya doorashada 2025 oo ay hoos u dhigaan 50%. Haatan waa 75% kharashka diiwaangelinta ee laga rabo qof kasta oo ka yar da'diisu 35 jir oo doonaya in uu tartamo, ayuu yidhi. Victor Jiboya oo ah falanqeeye siyaasadeed ayaa dhallinyarada ku adkeeyey in ay la yimaadaan afkaar ka hortag ah si ay u kordhiyaan matalaadda ay ku leeyihiin siyaasadda.
Most young people think That it is the responsibility and the duty of the older generation of politicians.
Dhallinyarada intooda badani waxay u haystaan in ay tahay mas-uuliyadda iyo waajibaadka saaran jiilka waaweyn ee siyaasiyiinta ah in ay u dhiibaan siyaasadda da'yarta. Maya, sidaas uma shaqayso. Waxay u baahan yihiin in ay iyagu la yimaadaan kartidii ay kaga qaadan lahaayeen xilalkaas, ayuu yidhi. Siyaasadda dhallinyarada qaranka ee Malaawi waxay u doodaa in matalaadda qaabdhismeedka dowladda in dhallinyarada laga siiyo 30%. Wasiirka dhallinyarada ee Malaawi ayaa ka hadlay caqabadaha ka hor yimi hirgelinta arrintaasi.
So it has been more of gender issue than the